Burco ayaa saaka bilowday diiwaangelinta dhulalka iyo guryaha ee magaalada Burco. Diiwaangelintan oo soconaysa muddo 3 bilooda ayaa si rasmiya waxaa saaka loo kala diray howlwadeenadii loo diyaariyey hirgelinta hawshaasi. Kadib dardaaran, talo iyo tusaale uu duqa degmada Burco muddo dheer u jeedinayay, waxaana warbaahinta la hadlay ku-xigeenka duqa degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, oo halkaasi ka shaaciyey in ololaha diiwaangelinta koowaad laga bilaabi doono waaxda lixda qaybta ee suuqa Burco. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta oo maalin Sabti ah, taariikhdu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaa halkan dowladda hoose degmada Burco ku daafuraysaa bilowga bayaankii hore u baxay ee nidaamka diiwaangelinta hantida maguurtada dadweynaha oo loo diiwaangelinayo nidaam dijitaal ah. Nidaamka runtii oo ah nidaam wax badan u sahlaya nidaamka cashuur qaadaneed ee dowladda hoose, xagna faa'iido u ah qofka muwaadinka ah hantidiisa uu leeyahay oo u xafidan oo nidaam dijitaala loogu haynayo. Haddaba bulshada sharafta iyo qiimaha badan ee reer Burco ee degmada ku dhaqan, waxaanu maanta bayaankan ugu celinaynaa shaqadii hore aynu daafurnay oo u xafladaynay ee isugu bayaaminay in qof kastaaba sharciyadiisa iyo dhugumatigiisa uu leeyahay hantida uu haysto ee sheeganayo uu diyaarsado. Maanta halka waxaa heegan ku ah shaqaalihii dowladda hoose oo laba qaybood ah, oo ah qayb diiwaan gelinaysa iyo qayb cabiraysa dhismaha markaa la diiwaan gelinayo, oo ah farsamo yaqaankii ama injineerkii. Maanta degmada ay ka bilaabmayso afarta degmo, maalin marba degmaa la diiwaan gelinaya. Marka degma dhammaataba degmo kale ayaa loo gudbayaa. Degmada maanta aanu ku bilaabano waxa weeyaan degmada Lixdii. Qaybta weliba aanu ku bilaabano maanta waxa weeye zone E, waa qaybta suuqa ayaanu ka bilaabana haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Insha Allah guul baanu u rajeynaynaa shaqaalaha, in si wacan loo soo dhoweeyo oo muwaadiniintu soo dhoweyso oo ula shaqaysa baanu u rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Muwaadiniinta dalka ka maqan ama dalka gudihiisa jooga ee aan Burco ku sugnayn, iyagana farriin baanu u dirana. Qof kastaba kulli gurigiisa ama meheradiisa ganacsi waa la gaadhayaa. Marka muwaadinka shuruudaha ugu horreeya la weydiin yahay waxaa inuu sharcigii u haystay iyo mulkiyadiisa ula soo baxo. Marka laysu eego, markaa diiwaangelinta loo eego, markaa diiwaangelinta loogu dhaqaaqo. Qof kasta oo dalka dibaddiisa ku maqan oo ka soo gaari karayn ama iman karayn ama jaanis haddaad ku haysato dalka dibaddiisa, inaad nuqulkeedii koobiga ahaa aad iskaan ama koobi ku soo dirto oo qof aad ku kalsoon tahay oo wakiila aad usoo wakiilato si lagugu diiwaan geliyo hantidaadii, ama mid dhisan ha noqoto ama mid bannaan ha noqoto. Marka muwaadiniinta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday usoo dhaweeyeen mar labaad iyo mar.